Raadinaya views, jecel dadka lacag inuu ka sameeya, aada u daneeya. 1000 jeer baa ku dhaha, "Walaal, iga saar." Daqiiqad kamay soo wareegan markaa dhaha, "Iga saar." Ma fahanti? Niman badanoo waxaa jira khaniisiina oo gabdhaha ka faa-iideysta iyo dadka ka faa-iideysta marka ay dhibaateysan yihiin, jecel inay wareystaan. Anugu maan jeclan inaan ka hadlo nolosheeda, laakiin way dhacday. Channelka lasoo dhigayna anugu qisadaa isiiyey. Ani cidna ma qancinayo, ma fahmaysaa? Qof aa qancinayo oo Ilaahay unta ma jirto, laakiin qisadayda wayaan runta ah. Amba diida amba yeela, igaal waxba igama gelin. Boqolaal waxaa jira iga qiso duwan oo iga daran oo tooda haddaad dhegaysatid maskaxda ku xanuunayso. Ma fahantay? Dee Ilaahay baa u qoray, qof walba nolol gooniyuu leeyahay. Noloshaadana ceeb ma aha. Dad baa bugaag ka sameeya noloshooda oo horumar ku gaaraba. Annagu idinka unbaa idiin sheegno na dhegeystay. Adduunka haddaan sheegi lahaa qisadayda, wallaahi bilaahi talaa horumar baa sameyn lahaa. Tan igu dhacda haddaan ka sheekeyn lahaa, horumar aa ku gaari lahaaba. Ma fahanteen? Haddana anoo noloshaas ku nool aa weli faraxsanahay. Maxaa laygu haystaa marka? Waxaa laygu haystaa, maxay u nooshahay, maxay u qoslaysaa, maxay u labisanaysaa, maxay ilmaha u daba taagan tahay, maxay u waalan weyse? Intaba waxay u dhici la-dahay Ilaahay baa i wataa. Qofu Ilaahay la jirana maba hungooba, dhibaataba kuma dhacdaba, mana waasho. Ilaahay ma aragtay qofka uu wato wax dhibaataha kuma dhacaan. Aniga dhibaatay ma haysato, happy baa ahay, nolosheyda waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay, qadarta waa aaminsanahay, Ilaahay baa i qoray. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Haddaa qaylisaan, haddaa isku wada tagtaan, haddaa meel intaa wada istaagtaan, aa aniga laqdaba iisoo qooshtaan oo istiraadaan Caayisha nafta ka qaada, igama qaadi kartaan ilaa xag Rabbi mooyaane. Qofka Ilaahay wuxuu u qoro unbaa ku dhaca. Wuxuu Alla ii qoray unbaa igu dhacayaani. Ma fahanti? Muhiimadda marka maxay tahay? Muhiimadda waxaa waaye, ani cidna uma nooli. Haddaa caawiya beriba caasi soo qortaan, haddaad soo qortaan queen baat, haddaad icaydaan, haddaad dhilo soo qortaan, aan hadalkiina ima damqinay, dan iyo heelani kama lihi. Cause waxa ah waa ah already. Yaa wax ka bedelaya? Cidna, cidna wax kama bedeleyso. Ma fahanti? Anu waxaan ii sheegayaa, haddaa awlaad haysataan, kuwiina un ka fekera. Haddaa waalidkiina haysataanna, ayaga walaal baari u noqda. Kuwaas aa xil idinka saaran yahay. Caasho waxay tahay adiga waxba kaama gelin. Hadday dhilo tahay, xil kaama saarno. Hadday caansi tahay, waxba kaama gelin. Adigu matid kii adduunkan keenay, adigu matid qofkii xisaabinaya. Qof walbana wuxuu yahay isagaa godka la gelaya. Ma fahanti? Marka ha isdaalinina. Waa ogaha aniga sharmuutooyin badan baa isoo kuwo badan oo caasiya baa aniga waxay iisoo qorayaan caasi baa tahayo. Dhilooyin badan baa aniga waxay isoo qorayaan saan baa tahayo. I know, cause anaa TikTok imaaday. Khaladka idinka ma ahane, waa aniga walaal. Waa inaan idin dulqaataa. Marka waxaa tihiinba waa inaan iskaga dulqaataa. Ma fahanti? Laakiin walaal, qisadayda inaan ka sheekeeya in khalad uma arko. Qisadaydu waa qisadayda, anigana Caaisha ah. Waxay ugu dhacayna waa ugu dhaceen, way qorneed, cidna wax kama bedeli karto. Laakiin dad baa jira wax ka bedeli kara waqtigaas, way iska kay indha tireen. Ma fahanti? Waxyaabo badanoo waxaa jira aniga ah khalad oon sameeyo. Haddii aan heli lahaa qof ii sheegay khaladka iyo saxdana, waa kala garan lahaa. Laakiin mar walba anigu maskaxdayda unbaa wadi. Soo idinma dhaami dad badan oo akhlaaq guryahooda waalidkood ay leeyihiin oo edab leeyihiin oo waxaa jira siilkooda baayaca. Kuwaasoo kama fiicna. Haddaa bahalkay ka adkaada, anoo cidna i dhihin labada lugood waa laysku qabtaa, saasaa la dhahaa, waa la adkeeyaa, quful baa lagu dhajiyaa, anoo cidna ii tilmaamin haddii aan ka adkaaday, soo fariid miyi walaa. Dad baa intaas loo sheego haddana sameyn waaye. Ana cidna wax iima sheeg, waxaasaa wanaagsanay kale aad, waxaana xune aadna layma oran, anigun baa iswaday. Kartidaydana Jarmal bay keenta. Haddaa habaaranaya, badda ay liqi laheyd. Haddaa khalad leeyaana, badda ay cuni laheyd. Haddii aa dhibaato badanahay amba aa khalad sameeyena, magafaha ay wasi lahaa, sida gabdho badan ku dhacdoo kale allay kufsan lahaa, meeshaasna kama soo bixi lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iga soo saaray Ilaahay wuu ogyahay inaan qof maskiina ahay, ma fahanta, oo fiican oo qalbigeedu xumeyn. Ma fahante?
Muhiimadda waxaa waaye hasdaalinina inaan idiin sheego. Qof haddii lagu haysto, maxaa qisadaas oga sheekeysana? Walaal, waa ka sheekeynaya hadda kabacdi haddaa doono bugaag baan qorayaaba. Idinku waxaa la yaabteen soomaa hal maalin anigoo stress ihaayo iga dhacday. Iminka anoo miirkaygii maankaygaba joogaba buug sameynaya, buug baa qoraya, noloshayda ka sheekeynaya. Yaa wax iga bedelaya? Kas waa noloshayda dee, noloshayda weeyaan. Qof walba nolol buu leeyahay gooniya. Ma anaa doortay? Ma dooranin noloshaas. Noloshaas maaha midaad doortaani, waa lay sameeyey. Noloshaas dad baa ii doore, adduunyadaa laygu sii daayay anoo gabar yar ah. Ma qalad baa leeyaani? Melihi qalad. Kuwiina un hadeertaan ma aragta caruurta aa haysataan seyna beriyo anoo kale idinkugu noqon. Waxaad samaystaan walaalayaal, si fiican u tarbiyeeya, si fiican u tarbiyeeya oo ag taagnaada si ay beri qof wanaagsan amba dad fiifiican ay idinkugu noqdaan. Ma fahanti? Haddaa idinka caasiga ceeb u taqaanaan, aniga waxaa u aqaanaa caasi qof guuleystay in loo soo qoro. Caasigana ani wax wanaagsana u aqaanaa. Haddaa idinku wax xun u taqaanaan, ani caasiga agteyda wax xun kama aha. Qof fiican baa caasi la dhahaa baa aaminsanaya. Dadka xunxunna waxay isku yaqaanaan dad fiican inay yihiin. Ma fahanteen? Midaada kale, markaa Nairobi joogo, dad badanoo waxaa arkaya ku haya Soomaaliya may tagto, Soomaaliya may tagto, Soomaaliya may. Soomaaliya maxaa u tagaya walaal? Sharcigayga Soomaaliya laguma tago, lama ogola sharcigayga inaan Soomaaliya ku tago. Ma fahanteen? Soomaaliya may tagto. Soomaaliya qofku markuu tagayo waa safar la qorshaysta weeyaan. Soomaaliya layskama tago, qofka qorshuu ku tagaa. Ma fahanteen? Anuu Kenya tagay, Soomaaliya maan tegin. Haddaan doonana weligay ma tegayo. Marka anuu meel aadayo waa marka ani iga soo go'do, ma ahan hadalkiin inaan meel ku tegayo. No, ani marka iga soo go'do ayaan baxayaa. Qofkana qorsho ayuu meel ku tagaa ee iskama tago. Intaa commenti soo qortid hadalkaaga qofna kuma duulayo. Qofku waa inuu qorshihiisa ku baxaa. Markaan rabo Soomaaliya inaan tago waa mar aan iga soo go'do. Kale Soomaaliya maba la ogolaba, sharcigeena maba lagu tago walaa Soomaaliya. Ma fahanti? Haddaadan ogeyn ogow hadda walaal, annagu sharcigeena Soomaaliya lagama ogola. Midaada kaleeto, yugan amtidu waa i daawataa. Nin halakana wuxuu sameeyaa wax walboo haddaa Soomaaliya tagana intuu qaado i geynayaa. Ilaan dad baa lay daba dhigay. Soomaaliya tagtuu dhahaya intuu qaado. Astaqfirullah. Buufin baa cabsantaa? May, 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 buufin ma cabsani walaa. Buufinka waa hore ugu dambeysay. Hadda khamriga inaa bilaabay ma ogid. Buufinka waa ka qalin jibiyey, waa iska daayay. Wiski baan soo cabaa hadda intaan lifeka soo galin wax yar kahor. Bah dhala wiskiyaan qac kasoo siiyey, ma fahanti? Saddex xaboo madaxana waa soo jiiday. Goormaa igu dambeysay buufin warkeeda? Buufinta waxba kuma dhex jiraan. Khamrigaa ka wanaagsan, isku ogaada, caba.